Waa tahay Maxamuud, waad mahadsan tahay. Dibar xaalak tixdaa la baxday tilmaamaysay dalka siyaasadiisa oo dhan, tilmaamaysay wiilka gabay soo mariyey oo ah abaalaawe, oo ah inuu yahay nin abaalaawe ah, sheegay muxuu ahaay, ka dhigtay faan geelii tiyaashii inuu qaado, ku gafay waxtarkii, iyada oo Ilaahay u keenay cudurku waa xag Ilaah ku yimaadaaye, feero Ilaahay u keenay tiibida cudurka loo yaqaano. Dabeetana abaartii Abardheer cidina qaadan weyday. Dabadheer markii ninkaa cidi qaadan weyday, uu ka soo qaaday reerabtigii, ka soo qaaday Hawd, ku daweeyey Burco, dabeetana halkaa Ilaahay ku daweeyey soo dhoofiyey, ayaa wuxuu abaalgud ka dhigay aflagaasi iyo cay uusan u midadiin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa shirkow, waxaan idiin sheegayaa, waynu isnaqaanaa nimankaa iyaga ah. Abaalliidu maaha isagoo keliya, waxa weeye mid ay ka siman yihiin inay abaal daran yihiin oo ayan ahayn dad abaal guda, waayo abwaankii hore iyo taariikhduba way sheegtay, dadkuna waa wada yaqaan. Madiime gaagaxday ee waxaa sii soconaya gabayadii abwaanka Maxamuud Saleebaan ee sheegayey muxuu ahaayey marxaladda siyaasiga ah ee dalka tii hore iyo tan dambaba, sheegayey qolooyinka u adeega muxuu ahaayey inay xaqdarro ku mudan yihiin siyaasadda foosha xun ee kala qaybisay ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu eegnaaba waa abwaankii Maxamuud Saleebaan.
Waad mahadsan tahay in adeer Caliow. Waxayla tahay dee sidaadii adigu halkaagii ayaad sheekada haddii iska dhamaysato waad ka wadatay, waad ku mahadsan tahay, waayo xil baa ku hayo baad iga furtay tusaale fara badan. Haddaba halka aad ka tiri abtiyaashii ama reerabtigiiba, reerabtiga maclish waa la iska celiya, laakiin waaba awowgii baa kuleeyahay, ninkii kii hooyadii dhalay weeyaan, kuu geeliisii leeyahay waan qaaday, waa geeli Rooblaha seeba. Markaas dee waad arkaysaa. Haddaba saasaan tusaale ahaan uu siinayay gabayga isaga oo de xagge laga qaadi karaa doorka
Qaadi karaa.
Wuu yaqaanaa geel soodisa yaqaanaa.
Hoyaalay, hoyaalay, hoye. Hoyaalay, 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 hoye, hoyaalay. Hoyaalay, hoyaalay, hoye. Dada maanso doodiyo murtida layma turxuloye. Sidii doogsineed baa naxwuu igu soo degay. War diirkan ka qaadaa ninkii dadayba yeelkii. Dowdhaafna waa iga mamnuuc dayna bidkaye halka hadalka laga doonayaan dulucda sheegaaye. Halka hadalka laga doonayaan dulucda sheegaaye. Adka dawriyo howgabaygii waa ka dabayshaday. Darxumada waxaa kuugu wacan wadda walaani. Doqoniimadaaday dheguhu maqaalu diideene. Abwaan dooxmay wuxuu eegan jiray meel daleeshaahe. Halkaasuu dakanadiisa maqan kaga dibaqaye dabaal baradkii aan sheegay baan muranka daynayne. Dabaal baradkii aan sheegay baan muranka daynayne. Dunidoo dhan waa laga og yahay danadii gugaaye. Dadku maqal sidii ku derderay danaana madhine. Duruuftaa ku keentiyo waktiga doobi buuxsamaye. Mana ay daalin nimankii warmaha ku diyaarsaday, aniguna dallun baan intaa kaaga digayaaye. Aniguna dallun baan intaa kaaga digayaaye. Adigoo dubbihii lagula dhacay dakharkii ka muuqdo. Dingaraaradii adiga oo socod ka didaya. Adigoo docniyo Xagar burburis jiifu dayan waayey. Adigoo dulaaladii fardaha dayay hadalkooda. Adigoo dibnaha jaynabkii daranya ka fushay. Adigoo lagaa soo deldelay dabaqa lalada. Adigoo waxaa dalabsateen lagu dacamsiiyey. Adigoo warkii ina dafliyo dira diri eeday.
Adigoo raggaagii la dilay dugan kari waayay inaad gabayo noo soo dirtaa waa dicibnimo. Inaad gabayo noo soo dirtaa waa dicibnimo. Damiirnima lahayn baa afxumo loogu dawgalay. Haddii aan caqligu ka dib jirin waxna ma duubteene. Badow dara malqaatiyo warkii wixiisma dorshaane hadduu adiga daabku ahaa nin iyo dooqiye. Hadduu adiga dahabku ahaa nin iyo dooqiye. Hayeeshee horay baan ku daniyey daa inaad tahay. Dulinimo inay ku dhan tahay waxaa daliilkii ah. Geelii hawaar lagu dadbiyo maragga loo dooray. Ee damal casuuriyo ku dhalay idhanka daayaale. Ee aan dohdaa weli ka tegin diga rog mooyaane. Maantana halkii ay uga durkeen nabad ku daaqaya. Dir waxa uu lahaa hooyadii daadkii dhalaye. Hadduuse wiilkuwan soo dadbaday dad ugu faanayo warbaldayaay. Damaaciga awow lagu duraynaayo. Warbaldaya damaaciga awow lagu duraynayo. Dabadheer abaartii markii ay dulugle ku saartay. Daruura hayrkiyo maalintii uu roobku dii waayey. Ee doobta feedhaha qufaca lagugu daadunshay. Markuu roob le daaraha Togdheer kugu dabiibayey. Ee aad Ilaahow ku daa ugu ducaynaysay warbaldayaay. Daminkii wuxuu uga dambaysiiyey. Warbaldaya daminkii wuxuu uga dambaysiiyey. Diiftii xanuunkii markii aad shalay ka soo daahday. Ee ay dadaadii dhammaan dabeed u soo dhooftay. Kolkuu tigidhka kaa soo dabaray dayna kaa bixiyey. Goortii aad Riyaad yara degta ee dolar lagu siiyey warbaldayaay. Daminkii wuxuu uga dambaysiiyey. Warbaldaya daminkii wuxuu uga dambaysiiyey. Waxbaseyey ayaamahan ku dagin dhulka reer boqore. Sisaa lagu diray maslaxad duglahaw filine. Marka uu dalkoodu dhismay kaa dafahayaane. Sidii doorkii hore qawanay kugu daabule. Derejana xaggaa kuuma ol dib ugu noolaade. Adiga isku kay diray haddii aan ku dabci lahaye. Waxaan maanta dani kuugu jirin lagu duqulsiiye. Iska dumisay aqalkii dood iyo dahaada weynaa ee ha degdegina dhowr. Yuusufow dunidu watiye. Fartaa wax la iskuma dare gebi dhacmow diiday. Ma dilaaxshay baydgaab kuwa kala dilaaye. Dubaax iyo nadiif mau akriyey doohana dilaye. Dayax nuuray iyo mau weg yahay dirir hilaacisa dacwad keena. Watane ninkii doonayay u sheega. Dacwad kalena waatane ninkii doonayay u sheegaa. Gobonimadu waa deeqaliyo dayrka nololeede. Gobonimadu waa deeqaliyo dayrka nololeede. Kolkii uu darwiish xiimayaa huriyey duulanka. Ee uu wadaadkii dawakhay ku digriyey beenta. Daftafnanama galo ruux haddii uu ka dawan yahay. Diyaaraad markii lagu kashay daafad lagu qaaday warwaatiyu. Dartii ugu baktiyey dagalkii imeeye. Warwaatiyu dartii ugu baktiyey degelkii imeeye. Haddii gacanta meel dhiiqahiyo dabinku soo roro. Dabecula baxbaroon si kale kaaga sii darane.
Dondoonisteeda hab kale loo daweeriyaye. Raggii aragga kaga daabiciyo qalin dawaareedka. Iyagoo degnaasha u wada oo nabad ku daawaystay. Waa tii ay ka soo diriiri jeen dowladdii Yurube. Buuxii Hargeysa saqdhexe loo dabaldhigaye. Cabdilaahi dood yahan kalgacal uga dulgeerariye. Daarood ma jirin maalintaas soo dul joogsada ee maxaa loo dafiri reer Isaaq dooradka ciyaariye. Maxaa loo dafiri reer Isaaq dooradka ciyaariye. Ma degteen haddii aan maalintii laysku soo darine. Iyadoo diraysay candhada daabta marinaysa. Iyadoo daadii hore si dalag neefkii uga daabtay. Iyadoo markaa doobigiyo muraha loo dirshay. Dablaydii Oktoobaru shirtayba lagu dawgalayo dambarkiyo ku guri caanihii dararti mandeeqe. Dambarkiyo ku guri caanihii dararti mandeeqe. Madaxweyne ku daacadabaad sharaf u daysaaye. Hadduuse dhaqanka midab dooriyo kugu ducumabo dembi maaha. Suslow sidaad ula dagashaaye. Dembi maaha suslow sidaad ula dagashaaye. Gulwadii dababoodi jiray dooray meel kale. Ka dallece waxay beri hadhicin ugu dadaaleene. Dumarkii carruurta beddelay oo la duubsadaye. Iyaguna markii ay derseen waa kuwa didaye. War maantana durbaankii adiga dandi ka ahaye. Dograaca waa adiga ku tegay tan iyo dolowe. Doontii baddaad saarantaho dakhalkii ka liciye. Waxaana kugu daran huuriga oo ka dalooshamaye. Dufaan haddii uu kugu kaco deliya ka turay daber xaalaag. Mandhowanigaay dardaar wareena.